Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa maalin Jimcaha. Fadlan ha hilmaamin akhrinta Suuratulkahfi iyo sidoo kale xuska Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xiriirinta qaraabada iyo sidoo kale usamafalka waalidka. Waa 29-ka Nofembar 2024. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dowladda Taiwan. Waxay shaacisay inay ka hortageen 41 diyaaradood oo ah kuwa militariga oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha. Waana markii ugu horreysay oo madaxweynaha cusub ee jasiiradda Taiwan ee la doortay uu booqasho uu ku tago dibadda, sidoo kalena uu la kulmo dhaqdhaqaaq intaasi leeg oo ay samaynayaan ciidanka cirka ee dowladda Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Taiwan ayaa maanta oo Jimcaha waxay shaacisay inay ka hortageen 41 diyaaradood oo ah kuwa ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha. Diyaaradahaas oo isku dayay inay hawada Taiwan ay soo galaan markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhowr maraakiib dagaal oo dowladda Shiinaha ay leedahay ay maanta isku hareereeyeen jasiiradda Taiwan. Shiinuhu wuxuu jasiiraddan u arkaa inay dhulkiisa ay ka mid tahay. Dowladda ama Taiwan waxay isu aragtaa dowlad madax bannaan inay tahay oo Shiinaha ka go'day wixii ka dambeeya dagaalkii sukeeye ee dalkaasi sannadkii 1949-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Jinaha waxay samaynaysa dadaallo kala duwan oo ay rabtay inay dib ugu soo celiso dhulka ka maqan ee Taiwan, inkastoo Maraykanka iyo dowlado kale ay garab istaag xooggan ay u muujinayaan Taiwan oo ay leeyihiin waxaa tahay dowladu madax bannaan, walow aanan weli si rasmi ah loo aqoonsan. Taiwan waxay qani ku tahay adeega jibska loo yaqaano. Warshado badan ayaa Maraykanka halkaasi kaga yaala. Jibkana waa qalabka yar ee mobeylada iyo kombiyuutaradaba lagu farsameeyo. Dhinaca kalena dowladaha Ruushka iyo Shiinaha maanta waxay sameeyeen dhoolatus military oo aad u weyn. Dhoolatuskan ayaa lagu warramaya in laga sameeyey biyaha badda Jaban, waana dhoolatuskii sagaalaad oo wadajir oo ay sameynayaan labada dowladood, sida uu baahiye telefishinka dalkaasi Shiinaha ee CCTV la yidhaahdo. Maanta oo Jimcaha ayaa dowladda Ruushka iyo dowladda Shiinahaba waxay ku dhawaaqeen dhoolatuskan oo kii sagaalaad ahaa inay si wadajir u sameeyeen, si nabadgelyana dhoolatuska uu ku socday. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintan ay ku soo beegmaysa iyada oo muddo sannado ah ay labada dowladoodba iska kaashanayeen dhoolatusyada dhinaca militariga. Arrintan waxay ka caraysiinaysaa dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed Jaban iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, waxaana halkaasi Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyo military. Labada dowladood ayaa bishii Juulaay ee lasoo dhaafay waxaa lagu warramayaa inay dhoolatus military ay sameeyeen. Dhoolatuskaasi military oo loo adeegsanayey diyaaradaha xambaara gantaalada nuclearka, waxaanay ku dhowaadeen gobolka Maraykanka ee Alaska ee badda waqooyi ee Basifiga. Sidoo kalena arrintan waxay ka caraysiisay xilligaasi dowladaha Maraykanka iyo Kanada, iyadoo diyaarado dagaalna ay markiiba halkaas ay u direen. Markaad eegto dhoolatusyada military ee dowladaha ay sida wadajirka u samaynayaan, waxay ka dhigan tahay isfahamka labada ciidan iyo sidoo kale awoodda ay labada ciidan ay leeyihiin oo ay soo bandhigayaan. Marka taasi laga yimaadana, bishan waxaa sidoo kale heshiis wada saxiixday xukuumadaha Pyongyang iyo Moscow, kuwaasoo aad mooddo inay si wadajir iyagana uga soo horjeedaan oo dagaal ay kula jiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Pyongyang waa caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Isla maantana waxaa caasimadda Kuuriyada Waqooyi gaaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale waxaa soo baxaya suuragalnimada in heshiis militari ay mar kale ay saxiixan karaan labadani dowladood ee ka caraysiinaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxyaabaha arrimahaasoo idil ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhanka Ukraine waxaa soo baxaya in ay dowladda Ukraine ay gantaallo ku weerartay iyo diyaarado daronisaba xarumo muhiim u ah dowladda Ruushka oo shidaalka lagu farsameeyo oo dhinaca xadka ku yaalla. Waan arki doonnaa iyagana waxyaabaha ka soo kordha. Markaan aan eegno dalka Suuriya. Suuriya waan ka dharagsannahay sida loogu dagaalamayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaan markaan eegi doonnaa halka hadda la kala joogo awooddii xisbiga ee dhinaca gobolka iyo dowladda Ruushka tallaabada ay qaaday maanta oo Jimco ah. Xogaga mucaaradka ee dowladda Suuriya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ay ku dhigeen inta badan magaalooyinka ku yaala galbeedka magaalada Alebo oo ah dalkaasi Suuriya. Ciidamada mucaaradka ee dowladda Suuriya ayaa sheegay inay halkaasi ay xoreeyeen, waxaana yidhaahdeen gebi ahaanba galbeedka baadiyaha magaalada Xalab ama Aleppo gacanta ayaan ku dhignay kadib markii dagaal adag aan la galnay ciidanka dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaamiyo. Kumanaandada ayaa lagu warramaya guryahooda inay ka barakaceen, daraasiin dada ayaa dhintay.
Kuwo kalena way dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay ciidankan gebi ahaanba ay jareen waddadii caalamiga ahayd ee tooska u gelaysa magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Ciidankan ayaa lagu warramayaa howlgal culus inay qaadeen, waxaana sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ka muuqanaya ciidanka oo dagaal adag la galay ciidamada Bashaar al Asad. Sidoo kalena si kedis ah ayay u muuqataa inay weerarada qaar ay u qaadeen ciidamadan, iyagoo magaalooyin dhowra gacanta ku dhigay. Tusaale ahaan, muuqaalada waxaa ka muuqanaya ciidankan oo garabka uu ugu xiran yahay astaanta lagu yaqaano Daacish oo ka dagaalanta gudaha dalkaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale la arkay iyagoo mootooyin iyo qalab kale adeegsanaya, si kedisna u burburiya saldhigyo badan oo ciidamada Bashaar al Asad ay lahaayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay baa layidhi awoodda cusub ee ciidankan Suniyiinta ah ee magacooda la yidhaahdo Xayaat Taxriir al-Shaam, kuwaas oo ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Siiriyana waxay shaacisay, iyada oo kaashanaysa dowladda Ruushka iyo ciidanka ay saaxiibada yihiin, in ay dib u qabsan doonaan deegaanadii laga qabsaday, sida lagu sheegay warbixinta. Deegaanada markaad eegto waa kuwo aad u tiro badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan ilaa iyo dhowr magaalo oo istraatiiji ah oo ciidanka Bashaar al Asad ay saldhigyo militari ay ku lahaayeen, hub aad u tiro badanna halkaasi looga qabsaday, sida taangiye iyo gaadiid dagaal. Haddaba waxaa la isweydiiyey maxaa sabab u ah ciidanka intaani la eg ee dhaqdhaqaaqa sameeyey, saldhigyo badanna gacanta ku dhigay, inay si dhaqso ah ay u qabsadaan xarumo muhiim ah, sidoo kalena ay u dilaan ciidan aad u tiro badan oo la tababaray, hubkoodiina haystay. Khubarada dhinaca milatariga waxay arrintaasi marka hore u sababaynayaan howlgalka gaadmada ah oo aanan la malaysanaynin oo ciidankan ay qaadeen marka hore, oo mararka qaarkii waxaa la yidhahdaa howlgalkan waxaaba laga koobiyeeyey duufaantii Al Aqsa ee 7dii Oktoobar, maxaa yeelay waxay isticmaaleen mootooyin, waxaana uu ahaa mid gebi ahaanba aanan la malaysanaynin in kooxdan ay weerar intaasi la eg ay qaadi karayso. Khabiir dhinaca milatariga ah oo Muhanad Al Asaawi lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lala yaabay oo ciidamada mucaaradka ay sameeyeen, natiijada ka dhalatay dhowr arrin ayaa loo sababayn karayaa buu yidhi. Waa tan koowaade, wuxuu yidhi waa hoosu dhaca ku yimid xoogagga Xisbullah oo difaaci jiray dowladda Bashaar al Asad, maadaama waxyeello adag ay ka soo gaartay furmaha dagaalka ah ee Israa'iil muddadii sanadka ka badnayd ee ay la dagaalamayeen ciidanka Israa'iil. Sidoo kalena waxaa muuqata buu yidhi in la xadiday dhaqdhaqaaqa Iiraan ee gudaha dalka Suuriya, taasina waxay sabab u noqon kartaa buu yidhi burburka lixaad kale ee soo gaaray ciidanka Bashaar al Asad. Arrimahaasoo idil marka lagu dara buu yidhi deegaanada hadda la qabsaday oo aad mooddo inay istaraatiijiyad ciidamada u ahaayeen, waxa ay sababeen in si dhaqso ah lagu gaaro xarumo muhiim ah, deegaano baadiye ah iyo magaalooyin. Laakiin waxa ugu daran waxauu ku tilmaamay in la qabsaday waddooyinkii muhiimka ahaa ee galaya magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Xogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya waxaa la rumaysan yahay in ay door weynay ku lahaayeen joogitaanka ciidanka Bashaar al Asad ee deegaano dhowr ah oo ah kuwa hadda laga qabsaday. Waxaana khabiirka dhinaca milatariga ee Alcasaawi uu leeyahay ciidamada Xisbullah oo dhinaca Lubnaan lagu duqeeyey, gudaha dalka Suuriya deegaano badan lagu bartilmaameedsaday, howlgalkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodiina uu noqday mid xadidan maadaama ay baqanayaan. Taasi waxay dhiiro gelisay buu yidhi xoogagga mucaaradka inay ku dhaqaaqaan goobaha dagaalka oo ay si dhaqsaha ku gaaraan xarumo dhowra. Khabiirka militari oo u dhashay dalka Ciraaq ayaa sidoo kale soo hadal qaaday warbixinno maalmihii ugu dambeeyey la daabacayay oo ku saabsan reer galbeedka iyo taageerada ay siinayaan mucaaradka dalka Suuriya markii ugu horreysay. Ujeeddaduna waxa uu ku tilmaamay in la furo furun dagaal oo cusub oo ka dhanaa dowladda Ruushka, kaas oo hadda Suuriya mudnaan gaara siinayni baa layidhi sannadihii ugu dambeeyey marka la eego dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Marka arrimahaasoo idil oo isbiirsaday ayaa sababay guuldarrada ciidanka Bashaar al Asad, maxaa yeele Ruushka Ukraine ayuu ku mashquulay, ciidanka Xisbullah iyagii ayaa dhaqdhaqaaqi waayey, xarumo badan ayaa laga bartilmaamaysaday gudaha dalka Suuriya marka la eego, ee Lubnaan oo kale way la dagaalamayaan. Arrimahaasoo idil waxay fursad u noqotay kooxdan oo suuragal ah, sidaan xalayba idinla wadaagay, inay taageero ka helayso dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale dhinaca iyo Maraykanka, maxaa yeelay waxay eegayaan dantooda ah in ugu yaraan la mashquuliyo xogaga Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka dowladda Ruushka ee gudaha dalka Suuriya ku sugan. Laakiin Ruushka isaga oo ka barbar dagaalamaya ciidanka Bashaar al Asad ilaa xalay waxay duqeymay ka fuliyeen deegaano badan.
Duqaymahaas ayaa la sheegay in lagu garaacay xarumihii ugu dambeeyey ee ciidanka Bashaar al Asad laga qabsaday. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahaas oo idil qaybaheenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan eegno, waxaa soo baxaya wakiilo ka kala socda dhinaca Maraykanka iyo dowlado kale oo ilaa iyo 5 xubnood gaaraya oo ah guddiga qiimaynta heshiiskii xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah inay gaareen magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Waxaana lagu warramayaa inay qayb ay ka yihiin wakiilo ka socda dhinaca iyo Faransiiska. Waxay isku diyaarinayaan sida la sheegay samaynta guddi labada dhinaca, kuwaas oo kulamo kala duwan yeelanaya. Waxaana lagu warramayaa inay kulamo isdabajoog ay la yeelan doonaan taliyaha ciidamada ee dowladda Lubnaan Joseph Cawn, waxaana ku biiri doona wakiilada Lubnaan iyo Israa'iil iyo wakiilo ka socda dhinaca ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL, kuwaasoo sida la sheegay qayb ka noqonaya guddiga kormeerka si loo bilaabo shaqada iyo in lala socdo wixii xadgudub ah oo labada dhinac ay samaynayaan. Guddigaasi kadibna waxay ka shaqayn doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana maanta kulamo isdabajoog ay ka dhici doonaan magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Xubnaha guddigan ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale ay la kulmaan wakiilada ka socda dhinaca Xisbullah, waana afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi. Taliyaha ciidamada Joseph Coon waa ninka la isleeyahay waa suuragal inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalkaasi Lubnaan, maadaama guddoonka baarlamaankaba uu shaaciyey 9-ka bisha January inay doorashooyin guud ay ka dhici doonaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu amarkama dambeysa siiyey ciidamadiisa ku sugan furumaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu, ciidankayga waxaan amray in ay dukumdaakum ay ka dhigaan oo dagaal adag ay la galaan Xisbullah haddii ay ku xadgudbaan heshiiskii xabajoojinta. Iyadoo sidaasi ay tahay, tan iyo maalintii shalay waxaa la diiwaan gelinayey in ciidamada Israa'iil ay rasaasay ku furayeen iyagoo taangiyadooda adeegsanaya dadka shacabka ee doonaya inay deegaanadooda dib ay ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ka fekeraya in heshiis laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wararka qaar waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu arrintan uu qorshaynayo marka xafiiska uu dib ugu soo laabto madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo suuragal ay tahay January 20-keeda in loo dhaariyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka.